Libinta.
Maxamed Cabdiwaabti, brefad baad ku jirtaa dee, goostigana maad soo gelin. Markaa goostiga soo galaan kusoo qabta insha Allah dalaalaha. Midda kale kaa inaga daa caawa inagaa
Male maqlayaa, male maqlayaa iminka, male maqlayaa?
Si fiican, si fiican.
Si toosa lagu maqlaya.
War Saddex nin baa maanta, saddex jaran baa maanta lagu fasaxay ragga odayaasha. Saddexdaas oo saddex nin oo habar jeclaa, Faysal Cabdi Bootaan iyo nin le Faysal Cabdi Bootaan waa nin habar jeclaa, nin kale isagoo la yidhaaho Fanax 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 oo biciidaha. War ma taqaanaa ninka odayga kamadhaw?
Fanax Cabdi Cabdulla Nuur Wacays.
Haa, ninka odaygaana maanta waa la sii daayey, seetadu goostay isagii Faysal Cabdi Bootaan. Nin kaloo habar jeclaana waa ku jiraan gulihiisana anaad u garanyihin. Saddexdaa nin maanta way goosteen seetada.
Baashe Fanax waa waxaa ku jira Baashe Fanax waar kadaa raggaa magacaabibe meesha waxaa kuri mujaahidiintii oo dhan baa ku jira, isaaq oo dhan baa ku jiray, cid walba ku jirta.
Waxaan meeshan May, maanta dee raggana gutooyin bay wataan, guutooyin bay wataan. Hadduu aan laydinka leeyahay, waxay yidhahdeen war waxaan abaryinay bay yidhahdeen, waxaan naga naqaanay laaya. Marka iyagu waxa kuwa kale way beryayey toos. Maanta waa kuwa wada seexdayba, way hurdeen. Miyaad aragteen dadkii kooshilay la'aanta meelahan ku carari jiray? Miyaad aragteen ciyaalka yarnaa dee sawirada soo geli jiray? Ma jirto cid dambo sawir soo gelaysa ama baraha bulshada live ka soo gelaysa ma jirto. Qofka soo gala baraha bulshada live ka soo gala sniper baa halkaa ka tooganayay sujuudda, waa halkii dabcan sare. Aawo nakuun baa hadli karna, aawa duriyaddoon baa hadli karta. Mid yar ma aragteen oo meelahan isaga walba hebel Germany la yidhaaho?
Waa waxaan u diidanayba abti Maxamed baa hadda halkaa igu soo qorayay, igu lahaa maxay tolay ma duushaabaa qol halkan ay naga hadalayo. Eg, habeenkay soo dirayaan waa habeenkeen inagu guulaysan. Berriyo kale maaragtay, berriyo kale maaragtay hadduu soo hadlo qol kastuu joogo waa ugu dhacaya. Eg, caawa waan iska qoslaynaa, waa faraxsannahay, laakiin berri hadduu kelmad soo idhaaho qolka uu joogo waa ugu dhacaya, anigu waa u galaa.
Mid baan kuu sheegaya, madaxweyne, talada dalan kula lahaada weeye talada inaad kaligaa noqdo ood iska murarsato maaha. Madaxweyne, inankaa yar meegiisa drop ka dhiga, drop ka dhiga. Garaabuu da inoo soo qaataa, inaku inoo yimaadaa, cid kala dooma tago. Golalkeenu da intuu yimaado ayuu maanta oo dhan dawooyaashan iyo adeerayaashan dacaaya. War ilmaha yar
Markaa boqol isaaq leeyahay buu joogaa. Eeg, hadduu qol nin isaaq leeyahay joogo, waa kii, waa qolkii.
Waa ma dhuustaa qol isaaquu kale bay imanayaa ninkaan iyo qolalka isaaq ka mamnuuc.
Qolka isaaqu yima mamnuuc.
Waxaad tiraa ninkaa yar ma dhuusta.
Qolka isaaqu
Xalxaliso ma jooga, xalxaliso ma jooga.
Waa ku maqlaynaa.
Ah, nin WhatsAppkeeda sameynaysa heluu ka dhacay? WhatsAppki ma la sameeyey? Dadka
Waa la wadaa WhatsApp, laakiin niyo dad badan baa ina soo yaro dhex galay, waynu kala shaandhaynana. Bal wixii habar awalaa gooni baad usoo ururinaysaan, adig iyo ninka la yidhaha G Online waan kala hadli doonaa. Bal adigu WhatsAppkaaga luuqa isoo dhig, waan wada hadli doonaa insha Allah.
Madaxweyne, WhatsAppka inoo dambeeyo, aniga sheekada WhatsAppka inoo dambaysanaa, inay hadal baa wadnaa.
Intii anagu aan garanay.
Madaxweyne, wasiirada markay kula joogaan hadda kula tashanayaan dadka shicibka, dee muuda galaan. Waar suldaanow, dee muud yara galaa, daatiin shicib baa tiin, wasiiradii baa jooga, madaxweynihii baan arrin kala hadlaynaa dowladda. Ha hana waalina oo dhegeysta hadda qodobada.
Madaxweyne, waxa weeye Ninkaa ma dusha hadduu joogo qol reer Sheekh Isxaaq, nin reer Sheekh Isxaaq qolkiisa hadduu nooga tumbaraacayo uu joogo la dhegeysanayo, waa ku dareeraynaa qolkaynu riboodaynaa sidii bisadii yareeda maxaa ku horqalayn, ku horqalaynaa dee ha arkeene.
Waalaya.
Qolkaynu inta halkaas daawanaysaaba reer Sheekh Isxaaq ee xalaasha ah ay kula socotaa, waynu ku dareeraynaa. Hadduu yahay qol nin reer Sheekh Isxaaqa, ribood aakhiro bisadan ku horqalaynaa. Adoofad.
That's it, that's it, that's it.
Jireecu ma fiicna. Teeda labaad, meygba yaynanu la qaadanba dee waxaan ina gumeedka ah ee dhulbaxa, waxaan muxuu dee waxaan oromku haysto dee waxaan ma ogaadeeniyo ma jidho dee. Waad la hadli kartaa, waxaad odhan kartaa baridii ka waran ku shiiqaysay iyo dhulbahaatay waad la hadli, laakiinse bal ogaadee maxaan kula hadlalaa iyo mareexaan iyo dadkan baktiyey naga daayo. Qolka ninka reer Sheekh Isxaaqa ninkaas yimaado aynu hawada ka saaro, taasaa raganimaa. Hadeega maygu khasab inuu isagu ka cararo oo qolkii nin kasta ma soo markaad bisad ka hor gowracdid dowladda abti xalayto madaxweyne bisad baan ku hor gowracnay mid reer Sheekh Isxaaq aan leef ka xidhno, waa bisad ku hor gowrac baa layaa. Dadka marka khalkhaliska lagu reebayo, lagu beerayo bisado iyo ay iyo cashabari iyo balaaya lagu hor gowraca, ma faham? Bisad baan xalay ku hor gowracnay, way arkayeen, meeg ma dhacayo. Xalaytana waa laga sheegay qol kaloo nin habar jeclaa leeyahay in lahaa reer Sheekh Isxaaq baa meeg isu qaadanayay. Aynu toos ugu dhaqaaqno ninkaas hadduu qol reer Sheekh Isxaaq joogo, qolka laftarkiisa aynu hawada ka qarino dam. Maxaad ka sheekeynaysaa?
Waa sidaa weeye. Wasiirka gaashaandhigga waan ku taageersanahay. Madaxweyne, ninkaa yar Qol allaale qol Isaaq leeyahay oo ninkaas
Aniga amar kasto dowladdu soo gudbiso, dee anigu siday tahay baan u qaadanaya, insha Allah.
Madaxweyne, inankaa yar qol kasta uu inoogu yimaado yaan afka loo furin, alla bahdilo, lug alla ku qabto, dhibaxana la dhaco, alla ku hor tolkaa soo xore, tolkaa hore soo xoreeya, meeshaana kuu gumaysanaya Etoobiya qaba waxay naga dhexeeya.
Madaxweyne, awesiiraan ka dhacay waa horta soo moogin xalay amarkaa bixisan tiri qolkaas soo xidheen, lasoo xidhay, soo moogin, madaxweyne?
Waa oge, ha, waa oge, ha.
Uu hawada ka baxay oo waxaan ku hadda barayo leeyahay yaa talow leefiisii daaya.
Waa oge, waa oge, waa oge, magac dumar buu soo qaatay, waa la socda.
War dadkana Asxaan waxba kuma le, madaxweyne, dadkana asxaan waxba kuma le. Inaad waa kuu digayaa, waxba kuma le. War ninka badahaa soo gala reer Sheekh Isxaaq hawada ha laga qariyo, ninka reer Sheekh Isxaaq ee fataal noqdana hawada ha laga qariyo. Waaba intaaba, madaxweyne.
That's it. Iminka qol baynu doonaynaa, insha Allah, sheegi mayne dee dowladdu WhatsAppkeeda kusoo wada hadlay, insha Allah. Qol baynu dee inoo qorshaysan in halkan aad la
Dowladda WhatsApp horta ma la dhisay, Xalxalisow?
Inaan WhatsAppyo waanu sameynay, laakiin waxa weeye WhatsAppyo kale aanu sameynaynaa, waanu kala shaandhaynaynaa. Waxaa laga yaabaa inuu Daarood xitaa inagu soo dhuuntay dad kale, waanu kala shaandhaynaynaa. Marka shaandhadaa laydiin diraya, kolley reer waliba dee shaandhadu qaabilsanaanaya.
Inaan anagu halkayga waa soo hubinaynaa.
Ha, xaggiina, xaggiina, ha, xaggiina.
Nin walbaba reerkiisa soo hubiyo, dhiiga ka soo qaado, dad la hubo.
DNA, DNA. Marka qof aad ka soo qaadaan baad noo soo gudbinaysaa.
Ama reer walbaba dee 200 ha loo diro, 200 ha keenaan.
Systemkii hore systemkii hore aanu qolka ka qaadaynay, aanu lahayn qolka aniga ii soo dira aan lahaa, waxa weye wixii aan aqaan, ha, wixii aan aqaanay Isaaq oo dhan, hamaha Isaaq, dadkaan anigu garanayo, shakhsiyan u garanayo, ha, ama magaciyan weyn aan u garanayo, qof weyn oo dee TikTok isticmaala, ha, wuu ii soo dhigi karaa. Laakiin dadka aanan aqoon, qof waliba dee waxa weye waxa lagala soo xidhiidhaya familigiisa. Adiga reerkan kala soo xidhiidhayna, halkan waxbaa la sameynaya, dad baa la sameynaya, insha Allah. Systemkii hore waan yara bedelayna. Ilyaasoo ku socda, sii daaya. Inaga daaya.
Intuun baan diidayna.
Topicaas kor nooga saara.
Gobonimo. Adminkana ha loo yareeyo, adminkana ha la yareeyo oo admi farkotirsa laga dhigo, laba, saddex iyo afar waxaa laga dhigo oo dad nadiif.
Sax.
Waayo haddii kale dadka iskaga soo biirinayaan, soo maa?
Taasaan beenahay. Ku sii daaya, ku socda tabigeena barya culista inoogu socda. Sii daaya. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland halkii suuga ee Puntland lahayd baa maanta la qaatay, haddaa fahantay.
War may, waxa la sameeyey magaraas, waxa la sameeyey waa loo geedadaadiyey magaraas, waxa la yidhi waa looga soo yaro baxay Tukaraq waa looga soo yaro baxay.
Haruurkii shimbiraha loo daadin jiraa loo daadiyey.
Xeelad dagaal baa looga soo yaro baxay. Doqonnimada beriyo weyn waa iska xoolo islaayar bas kasoo duubtay iyadoo xerada iyo madhas ka dhex joogta, way ka yaaceen mid kasoo tiriyey, rag iyo ordaya iska soo galeen, fulo ku duubtay malaa islaaye, ragga way yaaceen. Warbaahintuna waa niga gelinay dee bugabugaanta yaro been oo ciidankii wuxuu tegey Gooja Cadde iyo meelaha kale isku ururiyey laba ti layidhi nimankii iska duulay baa iska soo degay baa meesha, rag bay ka yaaceen is yidhi, waa lagu bilaabay dee wati laga tirsaday saaka. Dibugurasho xeelad dagaal ba rag lagu soo xeran geliyey, baryo weyn aqli miyay leedahay?
Wallahi waana caqli lahayn billahi.
Wallah. Meydkoogaa saaka la kala geli
Horta kaale habaryartay maxaa loo sii waaya? Habar sugsug inanta habaryartay maanta oo dhan bay fadhideen, bal hala siiyo gacanta maanta oo dhan u taagnayd. Markii dambena waan soo qabtay. Hablaheenna weyna ixtiraamaan, waa ragoo markaad aragtaan inan nagu dhex jirto nin badan hadalo, hablaheenna hala siiyo, waayo hablaheenna ma jeclayn ragga ka dheeg haldaan. Sii daa habar quruxay, dhamayso, igana raallo habar gacanta ku taagnayd ilaa maanta oo dhan waan yaro mashquulsanaay.
Waan ku salaamayaa madaxweyne, salaamayaa.
Waa kaa qaaday.
Adiga iyo madaxweyneenka iyo wasiirka, wasiirada laga daba waa dhammaantiin waa idin salaamaya. Waxaan islahaa anna ilaa caawa marayo, waxaan lahaa talow ma wuxuu igaga dhigay fartaydii eeday.
Maya, dadkaa batay.
Fartaydii eeday. Markaa ilaa caawa, markaa alxamdulilaah, ilaa maantaanu qaylinayno, codkaasaana xidhan, saanu balaayo dad ula qaadanaynay iyo dhul ugu jirnay. Markaa hadda salaantiinunban meesha usoo galay, adig iyo ragga qaaligaaba, Ilyaas Egas Burco iyo Kama Dhece. Ninkaas isagoo dad naar naar ku ridaya baan arkay habeen dhaweyd. Weligaa ninkaa waxaan ku wada xalxalisay madax, ninkaa la soco, belo weeye belo.
Wasiirka difaac, wasiirka difaac, wasiirka difaac ciyaar baa lagu dowladda ugu doortay.
Qofka
Wasiirka difaaca ciyaar baa loogu doortay.
Waa ninkaas wax weyn ka maqlay.
War Xalxalisow, war aniga xilkaygii meel igu sheeg, aniga xilkaygii mi?
Yaa.
Xilkii in adeer, xilkii in adeer, haddii ay beesha Beesha Habara walin adeer laba xil bay qaadatay.
xaadxaadhaya.
Afhayeenkii Bulxan baa qaatay, dowladda afhayeenkeedii ninka Bulxan baa loo magacaabay oo dowladdu u magacowday. Haddee feete haddii ee beydmayo, maxay tolay, taliyaha sirdoonka dowladdana waxaa loo magacaabay G online. Dee fahantay, xuraanka ama sirdoonka. Marka labada xil bay qaateen Habar.
Waa daba taaganay, waa daba taaganay. Ku daba
Labada xil bay qaateen.
Habar Jeclana maxaad na siisa wasiir?
Habar Jeclo waxay qaateen laba wasiir, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka difaacay qaateen, labadaasay qaateen. Tol Jeclana wasiirka maaliyaddu qaatay.
Sax.
Tol Jeclana wasiirka maaliyaddu qaatay.